Kulan wacan oo wanaagsan hantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah isimada SSC oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee qaabka loo soo dhaweeyey. Maxaa ka soo baxay markaasi kulanka ay yeesheen dowladda federaalka iyo isimada? Xasan oo qaaday tallaabo xiriirta arrinta Gedo. Xaliimo Yarey oo shaacisay sida keliya ee dhaqangal ku noqon karo heshiiska golaha wadatashiga. Odawaa iyo Biixi oo saraakiil Maraykana geeyey Galcad. Soo dhawaada muuqaalka sheegay haddii markii ugu horreysay soo booqatana fadlan YouTube-ka subscribe dhawo gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Isimada dhaqanka SSC qaar ka mid ah ayaa shalay galinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Isimada SSC ee Muqdisho soo gaaray ayaa kala ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Suldaan Mustafe Maxamed Owsiid. Wafdiga isimada ayaa waxaa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Cabdulaahi Timacade, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida ay ogaatay warbaahinta, booqashada hoggaanka SSC ee Muqdisho ayaa timid kadib casuumaad rasmi ah oo u direen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi uu gaarsiiyey wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Ujeedka safarka Muqdisho ee isimada SSC ayaa waxa uu salka ku hayaa deeqaha beesha caalamka ee siisa Soomaaliya, sidii qeybtooda toos loogu wareejin lahaa guddiga 33 ee SSC ee la isku yiraahdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo xilkasaha. Hoggaanka SSC ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dalka, iyaga oo la wadaagi doona xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Bilihii u dambeeyey uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan tegay magaalada Laascaanood, taasi oo qeyb ka ahayd qorshaha ismada SSC lagu keenay magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaa imanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC oo dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, kaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Haddaba in isimada inta ay ku sugan yihiin markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay kulmo kala duwan la qaadan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo warkacayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka wada hadlaya markaasi qaabkii ciidamada Somaliland looga dulqaadi lahaa guud ahaan gobollada SSC Khaatumo iyo qaabka maamul goboleed loogu dhisi lahaa. Sidoo kale isimada ayaa markaasi waxay horgeyn doonaan madaxweynaha Soomaaliya inay buuxiyeen markaasi shuruudda laga rabo inay maamul goboleed toos ah noqdaan SSC Khaatumo. Haddaba riyadii ay ahayd markaasi in gobollada SSC Khaatumo loo sameeyo maamul goboleed ayaa mid haatan soo dhawaatay, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu ansixiyo isagoo markaasi u gudbin doona inuu sharciyeeyo markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba tani ayaa waxay tahay guul weyn ee u soo hoyatay guud ahaan reer SSC Khaatumo, ayagoo markaasi haatan ku naaloonaya inay yihiin maamul gees u taagan, sidoo kalena ay toos u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo helaya markaasi qeybtii ay ku leeyihiin dowladda, sida markaasi dhaqaale iyo weliba sidoo kale maamulka intuba. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kulanka qeyb ka galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaanada iyo wasiirada heer federaal iyo heer Jubbaland ku matala gobolka Gedo. Kulanka ayaa laga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka gobolka oo sanadihii lasoo dhaafay khilaafaad ka taagnaa. Dhowaan ayaa lagu wadaa in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhisi doonto maamulka gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay kadib markii ay soo dhammaadaan la tashiyada bulshada gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u caddeeyay inay ka go'an tahay inuu xalliyo xiisadda ka dhexeysa Kismaayo iyo Garbaharey, isagoo aada ula dardaarmay bulshada reer Jubbaland.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu u baaqay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland inay doorkooda ka qaataan qorshayaasha dib u heshiisiinta, dib u xoreynta iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Mashruuca gobolka Gedo waan xalinaynaa, waan tegaa Gedo, waxaan dhex fadhiisanaa dadka, tabashada ay qabaan waan dhageysanayaa, waxaan xalinaynaa, ogaada inaan heshiino waa muhiim walaalayaal reer Jubbalandow, ayuu hore u yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh. Si kastaba, Xasan ayaa xilligan xoogga saaraya in la dhammeeyo khilaafaadka iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulada dalka si looga dhaweeyo qorshihiisa dib u xoreynta dalka, isla markaana loogu wada midoobo dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yiri oo ah guddoomiyaha guddiga madaxda bannaan ee doorashooyinka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay sida uu ku dhaqangeli karo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu ka gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Xaliimo Yari oo sidoo kale horey u ahaan jirtay guddoomiyaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashada dalka ayaa sheegtay in heshiiskan uu dhaqangal ku noqon karo heshiis wada oggol ah oo loo dhan yahay xilli heshiiska ka maqan yahay maamulka Puntland. Heshiiskaas waa inuu noqdo heshiis la wada oggol yahay oo loo wada dhan yahay u noqdaa si loo dhaqangeliyo. Qodobadii xalay soo baxayna waxa uu qayb dhan kala mid yahay 2018-kii heshiiskii Baydhabo ee madaxda ku saxiixdeen. Waxaa lagu saaidiyey in nidaamka dhismaha oo meeshii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ahayd ayaa laga dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayay tiri Xaliimo Yari. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay in doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo guud ahaan dalka haddii dhexda loo xirto, iyadoo tusaale u soo qaadatay doorashadii taariikhda ahayd ee 25-kii bishan ka dhacday Puntland oo degmooyin ka mid ah looga dareeray doorashada dowladaha hoose. Adduunka waxaa ka jirta in hal guddi isku qabto doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo in kuwa kalena heerar kala gaar ah u qabtaan. Labadaa waa jirtaa oo waxay ku xiranaysaa waddankaasi sida shuruucdiisa u degsan tahay ee ku heshiiyeen, ayay tiri, ayadoo ka hadashay in hal guddi doorasho u maamulayo doorashada heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer qaran. Xaliimo Yari ayaa waxay sheegtay in heshiisyada ka soo baxay shirkii Muqdisho ee madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay meelo iska qaadanayaan dastuurka dalka, halka qaarkood ay isqaadan karin, ayna lagama maarmaan tahay in dastuurka laga dhigo, taasi oo muhiim u ah dhaqangelinta heshiiskan. Heshiis la heshiiyey dastuur ma buriyo, waxay mar walba u laabanaya in dastuurka loo noqdo. Heshiisyada soo baxay ee dastuurkeena sida uu qoran yahay meelo waa ka qaadan karaa, meelana kama qaadan karo. Hawshaas haddii lagu dhaqaaqayo waa inay dastuuri noqotaa oo ay shuruuc gaar ah leedahay, waana khasab in dastuurka loo laabto. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xalay baahiyey heshiiska laga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Golaha ayaa wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida ku cad heshiiska, hanaanka doorashooyinka dalka wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Liisaska xisbi walba waa inaysan ka badnaan laba laba kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Si kastaba, si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu dhigayaa heshiiskan in loo dardargeliyo habsami u socodka dowladnimadeena, iyada oo dalka uu qaadanayo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed, iyada oo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada badan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyihii Odawaa ayaa waxaa safarkan ku wehelinayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika. Ujeedka safarkooda ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka ay tahay in ciidamadu ay kula wareegaan magaalada Ceelbuur. Safarkan ayaa imanaya xilli diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka uu si habsami leh u socdo, kaasi oo dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doona dalka, isla markaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska. Howlgallada Galgaduud ayaa waxaa hadda siman oo safo ballaaran ku socda duulaanka ciidamadii horey u joogay aagga degmada Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe ee ka tallaabay Shabeellaha Dhexe, isla markaana kooxda ka xoreeyay Galcad, Ceel Juqow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta dalka. Howlgalka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab oo wejigiisii hore ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa laga gaaray guulo waaweyn.
iyadoo kooxda laga xoreeyay deegaano badan oo sanado dhowra gacantooda ku jiray. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaya sidii dowladdiisu ay dalka kaga cirib tiri lahayd mintidiinta Al-Shabaab, waxayna dhowaan kooxda wajihi doontaa wejiga ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka oo ay qeyb ka noqonayaan dalalka dariska. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.